Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo galayso, taariikhduna waa 18-ka Oktoobar sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijku waa kii saddexaad maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa waxaan idiin hayaa war goordhow soo dhacay, Xamaas oo faahfaahin ka bixisay lafa cusub oo Yuhuud ah oo ay caawa wareejinayaan. Haddaba waa imisa? Israa'iilse maxay arrinkaa sidee u aragtaa? Tafaasiil baan idiin hayaa. Netanyahu oo caawa xafiiskiisa uu ka hadlay furitaanka macbar Rafax, Netanyahu ma oggolaaday mise waa diidan yahay? Tafaasiil iyana cusub baan idinkaga hayaa. Maraykanka iyo Yurub oo wada qorshe dowladaha tegi doona Gaza nabad ilaalinta in la siiyo awood dheeraad ah. Haddaba sababta awoodda dheeraadkaa loo siinayo oo golaha ammaanka loo geynaya maxay tahay? Tafaasiil baan iyana arrinkaa idinkaga hayaa. Israa'iil oo la sheegayo inay kusii kordhayso cabsida ay ka qabto dowrka Turkiga uu ku yeelan karo Gaza dagaalka kadib. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee cusub ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C Engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale ku ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabtiga Axadi soo gelayso. Waxaynu ku bilaabaynaa war cusub oo deg dega oo hadda soo baxay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Alqasaam waxay ku dhawaaqday saacaddu marka ay tahay 10-ka habeennimo in ay markaa dhiibi doonaan laba ka mid ah lafaha dadkii maxaabiista ahaa ee gumaystaha, waxaana ay sheegeen labadaas lafahooda in maanta shaqo la qabanayay laga soo saaray. Waay labaa dhiibaynaa ay dheheen caawa. Marka caawa labadaas markay dhiibaan kadib wixii kaloo haray ayaa sii socon doona.
Xisaabtu waxay maraysa 11. Labadaa caawa haddii lagu daro waxay tegaysaa 13. Marka 28-kii meeqaa ka haraysa? 15. 15-kaana dadaalaan ku jirnaa, meel kastoo ay wax ku dumeen ayaan ka soo saaraynaa oo ay ku jiraanay leeyihiin. Marka hawshaas way socotaa. Tii galabta waataan kusoo qaadanay cagafyo calanka Turkiga ka maaragtay inuu qayb ka qaadanayaan waxa kan soo bixintooda lafaha la raadinayo. Waxaa sidoo kale iyaguna maqan dad tiradooda lagu qiyaasay 10,000 dad gaaraya oo markaa ah Falastiiniyiin reer Gaza ah oo iyaguna burburka ku hoos xabaalan oo iyaguna u baahan haddii qalab fiican la helo in iyana lafahooda lasoo saaro. Marka sheekadu markaa sheeko socoto waaye, halkaasay maraysaa. Inkastoo Israa'iil ay xujo ka dhigayso, ay leedahay ilaa wa ilaa wixii aan ku heshiinay lafihii waa in la keenaa. Haddaba warbixin cusub ayaa caawa waxaa soo saaray xafiiska Netanyahu, sababtoo ah maalmo ka hor wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaanu halkan annagana idinkaga soo gudbinay, iyadoo warbaahinta ula hadlay uu yidhi Axadda waa suuragal in la furo macbarka la yidhaaho Rafax, waa xuduudda Masar iyo Gaza u dhexaysa. Axadda waa in la furaa. Horaa idinkugu sheegay waa meesha ugu weyn ugu ballaaran Gaza, markiiba gargaar fara badan laga gelin karo. Halkaa Israa'iil way ku dheganta, weli ma furin. Heshiiskuna wuxuu ahaa in la furo. Marka ninkii wasiirka arrimaha dibadda wakhtigiisii marka berito waa Axad, maalinkuu sheegayana waxay ahayd Arbaco meelahaas. Marka hadda xafiiskii Netanyahu ayaa soo cusboonaysiinaya warkii. Haddaba markaan adituso Aljaziira waxay leedahay Netanyahu wuxuu go'aan ku gaaray inaan la furin macbar Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo saaray warbixin ku saabsan inaan la furayn meesha la yidhaahdo Rafax ilaa wakhti dambe. Sababtu marka maxay tahay? Waxaa loo furi la'yahay uu yidhi Xamaas weli ma fulinin heshiiskii oo ahaa dhammaan maxaabiista ay hayaan lafahooda inay soo dhiibaan. Shaqadii waa socotaaye, maxbuuskii lafihiisa lasoo helo waa laydiin keenayaa ee sii fura macbarka. May adiga waa kaas hay-adihii oo dhan meeshay safan yihiin, dhexdhexaadayaashii kulli waa lagu jiraa hawsha. Hadda waxaa leeyahay wafdiga Maraykanka la sugayaa, cidaan Maraykan ahayn iyo wax kama maqlaan. Wafdiga Maraykanka ah oo madaxweyne ku-xigeenka iyo Witkoff ayaa markaa arrinkaa kala furdaamin doonaa leeyahay. Gargaarka caqabad weynaa weli ka jirtaa leeyahay. Dhanka kale Yurub iyo Maraykan golaha ammaanka ayay geynayaan, awoodna dheeraada la siinayaa nabad ilaalinta UN-ka meelaha dadka ciidamada ay joogaan adduunka awood ka ballaaran. Sababtu maxay tahay? Inay Xamaas hubka ka dhigaana la rabaa. Haddii Xamaas ay diido xataa inay awood isticmaali karaan. Sheekadaasaa la gadaa. Ciidamada meesha tegayaa waa Indonesiya, Masar iyo kuwaas. Turkiga wuu ku jiraa, laakiin Israa'iil weli way diidan tahay. Waxay leedahay Turkiga yuusan loo soo dhawaani, Turki caadi baa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeya caawa iyana sheekadaa laga qorayo, jaridada Guardian la yidhaahdo ee kasoo baxda dalka Britain ayaa sheegtay Yurub iyo Maraykan inay ku dadaalayaan sidii awood dheeraada loo siin lahaa ciidanka nabadda ee Gaza tegi doona. Haddaba mashruuca qaraar ee golaha ammaanka la doonayo in la geeyo ayaa wuxuu taageero xoog leh ka haystaa Yurub iyo Maraykan, kaasoo awood dheeraada siin doona ciidamada howlgalkaasi fulin doona. Haddaba waddamada la filayo inay ciidan u diraan halkaa waxaa ka mid ah ee Turkiga, Indonesiya, Azerbaijan, Masar iyo kuwo kale. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in la filayo marka ciidamo kale oo xitaa ka iman kara Yurub inay markaa halkaa tegi doonaan oo ay markaa ka qaybgeli doonaan. Marka sababtaasaa marka loo sameynaya ay ku leedahay warbixinta, maadaama hubka dhigis la rabo in lagu sameeyo Xamaas haddii ay diido marka in ciidankaas ay awood isticmaali doonaan. Marka sheekadaas marka haddaa la gadayaa, golaha ammaanka la geenaya, ciidanka meesha tegi doona awood dheeraada in la siiyo. Waxaasa marka hawshaas ayaa iyaduna socota.
Qodobka kale ee aan u gudbayno caawa wararkaan idiin hayo waxaa ka mid ah, waxaa aada u soo xoogaysanaya cabsida Israa'iil ay ka qabto Turkiga. Turkiya hadduu yimaado Gaza wax badanaa isbedelayaa la leeyahy. Waa ka soo hadlayna maalmaha dhan, maalmaha dhan waa barnaamijyadeeda waa idinkula wadaagayay. Caawa warbixin gaara ayaa Aljaziira ka qortay, haddaan idinla wadaago. Aljaziira marka waxay leedahay cabsida Israa'iil dowrka Turkiga ee Gaza waa isa soo taraysaa la leeyahy. Ma fahmaysaa? Marka warbixintu marka way dheertahay. Marka waxay leedahay dowrka Turkiga ee Gaza way dheerta. Israa'iil mar hore waxay yidhahdeen waa diidna annaga Turki inuu soo dhowaado meeshaan noo yimaado, laakiin hadda nin Trump la yidhahdaa na soo dhex dhigay. Hadda wuxuuba qabsadayba sheekadii oo dhan. Awal Masar iyo Qatar iyo waxaana iska jooga meesha, waa iska hadda nin waxaa yimidba waa galaa Gaza iska dhaha, burburkan dhex gala, lafaha soo saara, katarbiilaa soo watuu tagaa meesha. War waxan maxay ahaayeen? War Turkigan muxuu ahaa? Marka hadda waxaa leeyahay makhaawif Israa'iil. Marka Israa'iil cabsideeda ayaa sii kordhaysa doorka Turkiga uu soo dhex galay meeshaan. Hadda waxaa isku dheggan Netanyahu iyo Trump tiimkiisa. Netanyahu tiimkiisa waxay taagan yihiin war Turkigan naga saar, Carabtan waa iska ceyrceyrsan karnaay. Marka sheekadu marka waa ujeedaan, Turkiga isaguna hal mar mar ii geli lugtay ahayd, lugta ma loo soo geliya, waa kaas adiga ka dhex saar. Waa kan Erdogan fadhiya Sharmashiikh heshiiskii wax ka saxiixay. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa, cabsida Israa'iila sii siyaadaysa ayaa la leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko cajiib ah. Makhaayado caan ah oo Yuhuuddu ay ku lahayd Washington ayaa albaabada la isugu dhuftay. Waa makhaayadihii ugu caansanaa magaalada Washington ee dadku ay jeclaayeen inay cunto ka cunaan oo Yuhuuddu lahayd, waa lagu kala cararay. Sababtu maxay tahay? Waan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabti ah, Axad ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Yuhuuddii makhaayado caana oo ay ku lahayd Washington ayaa albaabada loo laabay. Marka albaabada waa loo laabay, waa lagu kala tegay. Sababtu maxay tahay? Qofka maskaxdiisa waxaa ku soo dhacayso, ma loo hanjabay? Sababo ammaan miyaa? Maxaa dhacay? Soo magaalada Washington caasimadii Maraykan soo ma ahayn? Waxaas ma aha ammaan iyo waxaas hadday kugu soo dhaceen iska ilow, ammaan ma jiro meesha. Laakiin waxaa lagu sameeyey waxaysan Yuhuudda weligeed arag. Dadkii Washington joogaya waxaad u malaysaa lagu leeyahay inay u tashadeen inaysanba albaabka ka istaagin Yuhuudda makhaayadahooda. Haddaan laguu soo gelin cuntadii kugu baarto, kirada yaa kaa dhiibayo? Khalaas, albaabada waxa isugu dhuftay wax kale maahana lagu leeyahay, waa la qaadacay. Dadkii Maraykanka, caddaankii, madowgii, muslimkii, gaalkii, wixii oo dhan waxay yidhahdeen Yuhuuddan saan u dhaqmaysa waa qaadacaynaa. Weliba waxaa lagu leeyahay waa makaaxyadihii ugu waaweynaa Maraykanka oo aada loo jeclaa. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo maqaal ka qortay. Waxay leedahay Markii la qaadacay madaacimtii ama baararkii Israa'iil, waxaa la sameeyey albaabada la isugu dhuftay. Haddaba joornaalka Yuhuudda ay leedahay la yidhahdo Haaretz ayaa wuxuu qoray qaar ka mida maqaayadihii ama maqaayadihii Israa'iiliyiinta ayaa albaabada la isugu dhuftay dhammaantood faracyadii ay ku lahaayeen caasimadda Maraykanka ee Washington, kadib markii dadku ay diideen oo ay qaadaceen. Waxyaab la somaa nacaybkii adduunka badanaa. Yahuuddi waa la nacay, meel laga jecelyaha ma jirto. Washington waaye, gaaladii waa waxa ka kala cararay. War waxaan ma gelaynay dheheen maqaayadood. Isbartiibooyinka hadday yimaadaan hadda wax daawan kara male. Waxa fawda taagan waa yaabaysaa, qaylada socota. Xataa haddii kooxa imaanayso Yahuuda la yidhaahdo waa lala dheelaa, taageerayaal ma soo wada kartiina, leannaga ma ammaankeena ma damaanad qaadi karo. Marka adduunyadii oo dhanaa marka waxaasaa ku dhacay. Ilaahay baa uun maaragtay garabkooda ka baxay, dadkii oo dhanaa la nacsiiyey, iyaga quluubtoodii cabsi lagu beeray. Haye, ciyaar ciyaar maaha, dadaa iska laynayaa, waa iska noolaanayaa, dadkuna way jeclaanayaan. Wax saxa maaha. Ciqaabtii Ilaahay marka adduun iyo aakhiraba meeshaasay ka imaanaysaa. Haddaba marka waa arkaysaan xaalku meeshuu marayo. Washington waaye meesha lagu kala cararay. Joornaalkii Israa'iilaana qoray oo leh maqaayadaheenii khalaas waa xirmeen Washington, wax albaabkooda ku dhowaan kara ma leh. Barnaamijkii caawa waa naga intaa. Asxaabay, fakaray aragti waxaad noo hayso noo soo qor, like gareey oo share gareey. Haddaa cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.